Inta Xamar shanta golaha sare ay ka socoto, unukaa Xamar iska leh. Aroy mahan unukaa iska leh. Aryaa dowladnimo ma rabno, aryaa xabad ma rabno, aryaa xaa naga galay, aryaa xaa naga jira, aryaa xaa u ilaashaynaa, aryaa xaa dhacnaa, aryaa xaa liqnaa, aryaa xaan dhuunta marinaa, ar xabad nagama gelin, ar Soomaali xaa la yiraa, aroy wax ma haysaa, aroy ma liqiga, walax dhinna dhunji, aroy walax dhinna dhunji, dhunji, walax dhinna dhunji. Inta Xamar la leeyahay walax dhinna dhunji. Yah, argagixisada Daacishna buuraha idiin saaranta, Soomaaliya khayraadkeedana Muqdisho lagu dhacaayo. Adigu yaa tahay? First Puntland. Anigu gabar reer Jifa aan ahay. Bismillah, maxaa kaa gala Puntland u difaacaysaa adi? Puntland oo Puntland ma mid reere leeyihiin mise waa mid la wada leeyahay? Puntlandti aan ogeyn. Yah, ma Puntland ma mid la wada leeyaho reer Puntland oo dhan wada leeyihiina mise waa mid reere leeyihiin? Yah, reerku intee qof baa kursiga u fadhiisan karta? Dadka dhan kursiga ma wada deeqi karaa? Reer Puntland oo dhan xil dowladda ma ka wada qaban karaan? Reer Puntland oo dhan wada wasiir ma noqon karaan? Reer Puntland oo dhan madaxweyne ma wada noqon karaan? Reer Puntland oo dhan agaasimo ma noqon karaan? Dadku sawtay kala qaybsanaan jireen. Dad sawtay shacab ahaayeen, dadna sawtii dowladda u shaqeyn jireen, dadna sawtii waxbarashada ahaayeen, dadna sawtii masaajidyada ku jireen, dadna sawtii ganacsatada ahaayeen. Dadku sawtii la kala baxsanaa. Maxay tahay meeshaan la iskugu imaaday oo la yidhi madaxtooyadan waa in la wada galaa, xukuumaddan waa in la wada galaa, baarlamaankan waa in la wada galaa? Haddii intaa la wada geli waayo ay reer Puntland oo dhan dhowrka malyan ay halkaa ka xaadiri waayaanna, waxa weeye waxba igama gelin. Dhaqankaas xaguu noogaga yimid? Dhaqankaa ma dhaqan nagu cusub baa mise waa dhaqan soo jireen? Ani ma aqaan, ani reer Dhoobeeya iska, reer Koraada iska ahay, ani reer Koraada iska ahaye. Dhaqankan ma dhaqan cusub oo nooga yimid Sool baribaa mise dhaqan soo jireenuu ahaa? Aniga dhaqano badan oo 2023-dii waagi hore buugaagtaan akhrin jiray, dhaqanka reer Puntland baa akhrin jiray, soo jireenkoodaan akhrin jiray. Reer Puntland dad xishooday ahaayeen, dad is ixtiraamay ahaan jireen, dad aan ka isu soo fadhiisan social mediay ahaayeen. Dhaqankan halkan iyo waqooyi nooga yimid oo cusub, xataa saldanadaheenna kamaradaha maysan imaan jirin, xataa saldanadaheenna kamaradaha may imaan jirin, xataa saldanadaheenna lama arki jirin, xataa saldanadaheenna siyaasadda ma soo dhexgeli jirin, xataa saldanadaheenna meelaha sawir umay doonan jirin. Hadda dhaqankan xagguu nooga yimid cusub? Dhaqankan ma dhaqan cusubbaa mise waa dhaqan soo jireen ah? Maxaa usoo gaabina markaa soo gaabina? Bismillahi raxmaan raxiim idheh. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ma soo gaabinaya, waa hadlaaya. Haddaa hadli karta hadal, imow kor kaala hadal, waa ku siinayaa. Qofkii raba inuu hadlo ha hadlo. Marka waxaa la iska rabaa dhallinyaradiina reer Puntlandta ah oo wax bartay oo qurbo joogta ah iyo kuwiina gudaha jooga oo wax bartay, dhulkiina difaacda. Ani intaasa hadalka idinkaga tegaya. Dhulkiina difaacda. Dhulkan in la difaacdo u baahan yahay. Dhulkan isku xiran oo meesha yaalla oo Puntland la dhaho ciirka kama soo dhicin. Dad baa ilaalin jira oo difaaci jira, weliba iyagoo gaajaysan oo aan waxba haysanin bay difaaci jireen oo hal xaba aan haysanin. Islaam baa kuftay, Saciid Cabdulaahi Deni xagguu ku maqan yahay? Mid baa ilmihii ku qalloocdeen, Saciid Cabdulaahi Deni intuu ku maqan yahay? Ya haye, mid baa ilmihii ku qalloocdeen, Saciid Cabdulaahi Deni intuu ku maqan yahay? Islaam baa saaka qadaynin, Saciid Cabdulaahi Deni intuu ku maqan yahay? Mid baa saaka fadhiisatay, markay fadhiisanaysay si xun bay u fadhiisatay, Saciid xagguu ku maqan yahay? Wee, waa wareernay, waaba wareernay. Barwaaqadii nimcadii aa naga badatay, nimcadii iyo barwaaqadii intay naga badataa. Alxamdulilah sidii loo dhahaan garan la'nahay, ma ogdino? Alxamdulilaahdiyaaba naga maqnaataba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Islaantii saaka markay soconaysay waxaa ku yaraa socodka oo may tallaabsanta. Saciid Cabdullaahi Deni xaguu ku maqnaa? Islaanta xaguu ku maqnaa Saciid Cabdullaahi Deni? Yah, Saciid Cabdullaahi Deni xaguu ku maqnaa? Islaanta waxaa la rabay si fiican inay u tallaabsatee. Islaan iyo oday baa xalay kala jeestay oo markay kala jeesanaya, Saciid Cabdullaahi Deni xaguu ku maqnaa? Maxaa dhacay? Islaantii odayg ma isu soo dhawaadaan? Maxay u kala jeesteen? Saciid xaguu ku maqnaa? Xalay aniga odaygii sheekadii way nagu kala bargo'day. Ah, Saciid Cabdullaahi Deni xaguu ku maqnaa? Bismillaahi, Saciid xaguu ku maqnaa? Hee, waaba wareernaye. Social media waxaan ku noqonay itixaane. Yah, meel qaldanaaba ka soo galnay reer Puntland haddaan nahay. Albaab qaldan baaba soo marnay. Albaabkii quruxda badnaa oo lasoo mari jiray ma soo ilownay? Danihiina qabsada reer Puntlando, dhulkiina ilaashada, dowladdiina taageera, shacabkiina garka istaaga.
Ummadda shaqo abuur u sameeya. Qofkii lacag haysta dadkiisa ha maalgashto. Qofkii wax qabsan kara dadka wax u qabto. Kii isbitaal dhisi kara ha dhiso. Kii dowladda garab istaagi kara ha garab istaago. Wiilkii geesi ah difaaca ciidanka ha galo. Qof walba wuxuu qaban karo. Waxaa la yidhi qof walba saas qaroon hela cara waa quude, ha la qarabsado, dowladda ha la garab istaago. Inta kalena mid baa idiin sheegaya: intay Xamar federaalka diidan tahay, dowladda Xamar ku taalla, intay rabto dowlad dhexe inay samaysato oo xisbiga Hantiwadaagga Qaranka Soomaaliya hadda mar dhow lagu dhawaaqi rabaa shantii golaha sare, Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistee, mar dhowaa lagu dhawaaqayaa xisbi shantii golaha sare. Waxaa lagu dhawaaqayaa xisbiga waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha waxaa noqonaya ninka la dhahaayo Qoorqo Lafta Gareen, waxaa laga siinayaa ninka la dhahaayo Odowaa, waxaa wax laga siinayaa Firdhiye, waxaa wax laga siinayaa labada baarlamaanka labada gole, ninka la leeyahay Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Shantii golaha sare oo Soomaaliya la samaynayaa. Soomaaliya shalayna waxaa la dhacay hantidii dadka shacabka Soomaaliya. Waxaa la Hawiye howla u taalla, Daarood kicisuu rabaa. Soomaali sanku neefle, qof bini aadan oo Soomaaliya oo aan neefsanin oon xoolihiisa koonfur lagu dhicin ma laha, Hawiye iyo Daaroodba. Shalayna Soomaali hantideedii waxaa lagu dhacay koonfur, ilaa waxaa lagu dhacay Xamar, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose. Intaasaa hantidii Soomaaliya ilaa Banaadir baa lagu dhacay. Maantana shaatigii Soomaaliya baa khayraadka Soomaaliya lagu dhacayaa. Shaatigii Soomaaliya la gashanayaa, shaabadii Soomaaliya la haystaa, calankii Soomaaliya la wataa, magaalo madaxdii Soomaaliya la haystaa. Waxaana lagu dhacayaa shaatigii Soomaalinimada. Haddana Soomaali lagu dhacay, khayraadka Soomaaliya lagu dhacayaa. Turkiya loo saxeexayaa, Azerbaijaana loo tegayaa, Imaaraadkaa loo tegayaa, Sacuudigaa loo tegayaa, meel walbaa la tegayaa. Waa kuu saxeexaya: hoo qaado isii, hoo qaado isii, hoo qaado isii, hoo qaado isii. Marka intay Xamarna Soomaali dhacayso, Soomaali intay Xamarna dhacayso, Soomaalidii kalena ay dowladnimada diidan tahay oo ay rabin Soomaalidii kale dowlad inay noqoto, federaalisimkana la diidan yahay, argagixisada Daacishana buuraha noogu jirto, dowladdeenna aan garab istaagno, dowladdeenna aan garab istaagno, dhulkeenna aan ilaashano. Argagixiso yaana lagu beerin, Shabaab yaana lagu beerin, xanuun yaana lagu beerin, kala qoqob yaana lagu beerin, kala tagna yaana lagu beerin. Haddaa idiin sheegayaa, inta Xamar shanta golaha sare ay ka socoto, unukaa Xamar iska leh, aroy mahaan unukaa iska leh. Aryaa dowladnimo ma rabno, aryaa xabad ma rabno, aryaa xaa naga galay, aryaa xaa naga jira, aryaa xaa u ilaashaynaa, aryaa xaa dhacnaa, aryaa xaan liqnaa, aryaa xaan dhuunta marinaa, ar xabad nagama gelin, ar Soomaali xaa la yiraa, aroy wax ma haysaa, aroy ma liqiga walax dhinna dhunji, aroy walax dhinna dhunji dhunji, walax dhinna dhunji. Inta Xamar la leeyahay walax dhinna dhunji, yah, argagixisada Daacishna buuraha idiin saaranta, Soomaaliya khayraadkeedana Muqdisho lagu dhacaayo. Dhulkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo shacabkiinna ilaashada, tahriibkana ka ilaashada, tahriibkana ka ilaashada. Dhallinyaradana ha lagu celiyo waddanka, shaqo abuur ha loo sameeyo. Qof walba oo maanta wax samayn kara reerkooda iyo familkooda ha ka bilaabo. Reerkiina hadday wiilal u joogaan, haddaa bajaaj u gedi karto u gad, haddaa saxiimad u samayn karto u samee, haddaa beer yar ay fashaan reerka u samayn karto u samee, haddaa shinni u abuuri karto u abuur. Waddanka dhexdiisa dadka shaqo abuur ugu sameeya. Waddanka dhexdiisa si ay dadka u joogaan shaqo abuur ha loogu sameeyo, xanaanooyin digaag ha loo sameeyo. Xoolihii nabaad guuray, dadka reer baadiyaha soo barakacay oo magaalada soo galay oo ehelkaaga ah, baadiyihii ku celi, waxoogaa ari ah oo xayna u gad, barkad yar oo biyo ay ku shubtaan u samee, halkaa wax ku qabsada dheh. Baadiyaha laftigooda iskool yar ha loogu sameeyo, meel yar ay wax ku bartaan ha loo sameeyo. Islaamuhu markay dhalaayaan dowladda ha la garab istaago. Dowlad keligeed dowladdeenna wax soo saar meel kale kama soo gasho, waa dekadaas iyo eelboorkaas. Intaasna hadday ku bixiso lacagta maaragta baarlamaanka iyo ay ku bixiso shaqaalaha iyo ciidanka, iyadaaba dadka rooni ah. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa wuxuu u burburiyey mushaar buu u waayey. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa wuxuu u burburiyey mushaar buu u waayey, isagoo kabkii beesha caalamka qaata. Annaga ciidankeenna waxaa lagu biilaa dekedaa waxgaaga yarkoo ka soo baxa, eeliboorka waxgaa Siciid intuu geeye, Siciid intuu geeye, Siciid intuu geeye, Siciid intuu geeye. Siciid Ka beel caalama ma qaato, cid xoolo u dhiibata ma laha, shacab garab qabta ma laha, dad garab istaaga ma laha. Eelboorka ay degada waxa ka soo baxa waxaa lagu bixiyaa ciidanka mushaarkooda, waxaa lagu bixiyaa baarlamaanka mushaarkooda, waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha mushaarkooda, waxaa lagu bixiyaa iyagaa la isku fillaysiiya. Adiga dadkaaga wax u qabso. Familka aa ka dhalatay iyo ilmaha ka tahriibina shaqo u abuur. Familka adiga aa ka dhalatay haddaa qurbo joogtid, shaqo u abuur. Adiga dadkaaga wax u qabso. Hadday reer baadiye ahaan jireen, xoolo intaa u gadid baadiyihii ku celi, barkad ay xoolaha u cabaana u samee, gadaal u celi dadka reer baadiyaha.